Asalaamu calaykum. Seetiin asxaab, ma fiicantiin? Maalin hadday ku tahay maalin wanaagsan, galab hadday ku tahay galab wanaagsan. Soo dhawaada walaashin Saada Cooking oo maalin walba ducooyin uga barteen. Ducadeena maanta waxay ku saabsan tahay Laylatul Qadriga, habeenada ugu fadliga badan ee Laylatul Qadriga ayaan ku jirnaa. Laga faa'iideysto. Asxaab badan baa muraad badan leh, muraadkiina Allaha ini rumeeyo, keena iyo kayga iyo kulli Allaha inoo rumeeyo. Aan isku soo duceyno. Tobankii dambe fadliga badnaa bayn ku jirnaa, tobanka ducada la aqbalayaan ku jirnaa. Qof walba muraad leh, kac oo istaag habeenkii, ha seexanin tobankaa dambe, maadaama lagu sheegay Laylatul Qadrigu inuu ku jiro habeenka. Waxaa laga yaabaa Laylatul Qadrigu inuu Alla kugu soo beego. Marka kac oo tuko oo ka faa'iideyso, ha ku mashquulin waxyaalo kale oo loo baahnayn iyo waqtiga inaad iska lumisid iyo xilliga loo baahnaa inaad seexatid. Tobankan waa tobankii u dambeeyay ee dadaal oo ku dadaal. Haddaad wiil tahay iyo haddii aad gabarh tahayba, ku dadaal, aad iyo aad bay u fiican tahay tobankan dambe. Waxaa ka sugnaatay in Alla Rabbiga Raxmaanka ah uu ducada aqbalo, duco walbaad weydiisatid inuu aqbalo. Soo ku dadaal inaad duceysatid tobankan dambe ee lagu jiro, aadan ka jiifsan. Waxaaba laga yaabaa inaa muraad leedahay, wax kaa xidhxidhan yihiin, yacni dhibaato ku haysato ayaa laga yaabaa, oo xilliga Laylatul Qadrigana ay ku beegan tahay. Soo waxaa isku beegtaa muraadkaagii iyo habeenada dambe ee barakeysan ee lagu jiro ee Laylatul Qadriga lagu sheegay. Habeenadana aad iyo aad bay u barakeysan yihiin. Waxaa kaloo ku jirta duco walba waa laga aqbalayaa. Haddii habeenada uu Laylatul Qadriga kugu dhaco adigoo tukanayana, waa dee fadligii iyo raxmadii iyo nolosha dhan baa isku kaa bedeleysa oo waxaad la kulmasaa nolol kaloo qurux badan. Marka ducooyinkaagana markaa ku beeg. Waxaa jirta ducooyin, duco la akhristo habeenka Laylatul Qadriga oo lagu duceysto. Haddaba ducadan akhriso, waa ducaad aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahay aad dembi dhaaf ku weydiisanaysid. Waxaadna tiraahaa: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu cannii." Yacni anigu markaan kusoo gudbiyo ducada, markaan soo gudbiyo xagga hoosena waxaan kaga qoraa af Soomaali. Haddaad Carabi ku garan weydid, Soomaali baan xagga hoose kusoo qoraa, ka akhriso. Ducadan akhriso, waxaadna tiraahaa: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu cannii." Akhriso ducadan tobanka dambe markaad tukanaysid. Waa ducada loogu talagalay inaa akhrisatid tobanka dambe. Tobankan dambe aad buu u fadli badan yahay, lama soo koobi karo fadligiisa. Markaad duceysta, qof walba muraad buu leeyahay, qof walba meel baa ku xaniban, qof walba riyo ayuu leeyahay, qofba wax buu rajeynayaa. Qof wuu xanuunsanaya, wuxuu isleeyahay xanuunka Allah kaa dulqaado. Qof wuxuu isleeyahay waxaasi sanadkan ha kuu hirgaleen. Marka waabaad haysataa jaaniskii aad ku duceysan lahayd. Allah ayaa hadiyad kuu siiyey, waana tobanka dambe ee duceyso. Bale waxaaba jira dad aan badaneenba tobanka dambe wuxuu yahay oo aan tukanin oo aan daneen oo iska seexda. Qaarkood waxaa laga yaabaaba inay TikTok ku habsaamaan, Snapchat iska galgalaan. Yacni dad waxaa jira aan badaneenba. Laakiin tobankan dambe waa toban kheyr badan, waa toban qof walba wuxuu uu tabayay iyo waxa aad rabtid Alla uu ku siin karo. Ilaahay gacmihiisa wax walba ku jiraan, wax walba uu ku siin karaa. Tobankan dambena wuxuu kugu sheegay inay kheyr badan tahay. Mar walba Ilaahay waxaa la yidhi waa biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba awoode.